Asalaamu calaykum asxaabta. Halkan waxaa ka daawan doontaa barnaamij taxanaah, barnaamijkaas oo uga hadleyno jaamacad ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho, taasoo ka qayb qaadata wax soo saarka dalka, soona saarta injineero ka qayb qaata wax soo saarka dalka. Waa tuma jaamacaddaas is leedahay? Isla muuqaalkana uga boga doontaa. Barnaamijkan wuxuu noo noqon doonaa barnaamij taxane ah oo ilaa 10-ka maalin oo soo socota daawan doontaan. Hadduu niin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa in barnaamijkaas nagu sii dhiirigelisaan inaan wax badan kasoo duubno. Waxaa joognaa beer magaalada Muqdisho duleedkeeda ku taallo. Waxaa injineerka ah Injineer Maxamed Barafuum, waana milkiilaha beertan. Injineer, magacaaga?
Aad umahadsan tahay, Maxamed. Ku mahad celin lahaa soo dhaweyntaada iyo booqashada noo imaata beerta. Magacayga waxaa Maxamed Sheekh Axmed Khaliif, Maxamed Barfuun. Waxaa ka mid ah ardayda sanadkan ka baxay Jaamacadda Zamzam oo beerahan greenhouse iyo khajaarka hadda aad usoo galay.
Maxaa kugu dhiirigeliyey adoo fresh ah oo jaamacadda hadda ka baxday inaad beero samaysato?
Waa mahadsan tahay. Ujeedada ka dambeysay, yani inuu anoo hadda le jaamacad ka soo baxay oo weli aan wax khibrad iyo helin oo experience badan helin, inaan production industry-ga ama wax soo saarka, yani dhinaca wax soo saarka aa galo, waxaa waaye waxaa kasoo baxay environment ama yani meel oo wax soo saarka yani aad yani muddo laga soo waday oo Jaamacadda Zamzam aa kasoo baxay aniga, oo maxaa la yani muddo wax soo saareysay, gaar ahaan khudaartan qajaarka iyo yaanyada iyo waxyaabahaas aad u soo saarto. Marka waxaa caawiyey yani environmentiga kasoo baxay oo waxaan wax yani xog badan iyo information badan aa ka heli jiray suuqa iyo sida wax loo gado iyo sida wax loo abuuro iyo baraatikadii badneed iyo aa heli jirnay. Waxaas iga caawiyey marka in de sanadkii ugu horeeyeyba aa gooni u istaago.
Waa mahadsan tahay. Wuxuu ahay Maxamed Barfuum oo beertiisa kusoo booqanay. Maxaa kula talinaysaa ardayda sanadkan qalinjibinaysa, jecel waxbarashada xeed ama wax soo saarka dalka? Jaamacadaha kula talinaysaa ama aa kula talinaysaa fieldiga inay bartaan?
Waxaa ku talin lahay ani ahaanteeda, qofka horta waxaa fiican kuliyadda oo isaga jecel yahay oona ku fiican yahay inuu oo barto. Ani waxaa wax ka aqaanaa kuliyadda beeraha oo ka baxay. Kuliyadda beeraha hadee tahay in yani aa rabtid inaad kusoo biirtid ama aa rabto dadka yani wax ku baranaya kuliyadda beeraha inaad noqotid, waxaa is leeyahay option kugu fiican oo yani oo markaas aa kuliyadda beeraha ku dooran lahayd waxaa waaye inaad ka barato Jaamacadda Zamzam, oo is leeyahay khibrad badan iyo aqoon badan aa ka heli ka arday ahaan. Sidoo kale markay noqoto in oo wax soo saarka wadanka aa ka qayb qaadato ama aa rabto inaad wax soo saartana, waxaa is leeyahay waa meesha ugu fiican oo talo badan iyo tusaalooyin badan aa ka heli karto. Aad aad umahadsan tahay, intaasaa ku talo lahaa.
Ballanteennuna waa Jaamacadda Zamzam.
Jaamacadda Zamzam.
Waxayna ka qayb qaadataa wax soo saarka dalka, saa uga arkaysiinba muuqaalkan.
Aad iyo aad.